Assalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Sidaad wada og tihiin, waxaynu in badan channelkan kaga hadalnaa maalgashiga suuqa stock marketka. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago historyga stock marketka iyo sida uu ku bilaabmay suuqani. Stock marketku in badan ayuu soo jiray, wuxuuna ka bilaabmay Amsterdam, Netherlands. Sanadku wuxuu ahaa 1602-dii markii la sameeyey shirkaddii ugu horreysay ee shares lagu kala iibsado. Shirkaddu waxay ahayd Dutch East India Company. Shirkaddu waxay rabtay inay maalgeliso safarro ganacsi, inay iibsato maraakiib iyo inay ka ganacsato meelo kala duwan oo kala fogfog. Haddaba lacagta ay haysatay kumay filnayn, waxayna u baahdeen lacag aada u fara badan. Waxay go'aansadeen inay u oggolaadaan in qof kastaa uu qayb ka noqon karo shirkadda amaba inuu qof kastaa ka iibsan karo shares. Tan ayaa noqotay stockgii ugu horreeyey ee shirkad iyo dad maalgashadayaala. Haddaba markay bilaabeen inay dad badan iibsadaan shareskii, waxaa loo baahday meel lagu kulmo. Waxaa la sameeyey Amsterdam Stock Exchange oo ahayd suuqii ugu horreeyey ee noocaas oo kale ah wakhtiga. Halkani waxay ahayd meesha uu qofku ka iibsan karo share, hadhowna uu ku iibin karo hadduu rabo inuu iska iibiyo. Waxay ahayd sidoo kale meesha ay shirkaduhu ay lacagta ku urursadaan. Waa meesha maanta loo yaqaano stock market. Kadib Amsterdam, dalal kale ayaa fikraddii qaatay. London Stock Exchange ayaa la bilaabay 1698. Waxaa ku xigtay Paris oo iyadana la bilaabay 1700skii. Waxaa kusii xigtay New York Stock Exchange oo la bilaabay 1792. Sanadkii 1792-dii waxaa magaalada New York City geed hoostii ku shiray 18 nin oo ku heshiiyey inay kala iibsadaan shares. Waa heshiiska loo yaqaano the Buttonwood Agreement. Halkii heshiiskaas ka dhacay ama geedkii ay raggaasi ku shireen maalinta waa meesha maanta laga dhigay amaba loo yaqaano Wall Street. Waa halka ay ku taallo New York Stock Exchange. Haddaba saaxiibayaal, sababaha uu stock marketku u noqday very powerful waxaa ka mid ah: kow, inay shirkaduhu helaan maalgashi ama lacag aada u badan. Laba, in dadka caadiga ah ee inagoo kale ahi ay investors ama maalgashadayaal ay noqon karaan. Saddex, inay ganacsigu amaba lacagtu ay ku kobacdo, shirkaduhuna ay noqdaan kuwo aada u waaweyn. Afar, in wadamo badani ay maalgashadaan suuqan. Haddaan soo koobo, stock marketku wuxuu noqday meesha ugu weyn ee lagu dhiso hanti. Maanta stock marketku waa digital. Suuqyada New York Stock Exchange, Nasdaq, London Stock Exchange, Paris, Dubai, Singapore, Tokyo, dhammaan suuqyadaas oo dhan waxaad maalgelin ku samaysan kartaa ama shares aad ka iibsan kartaa adigoo gurigaaga jooga. Waxaad iibsan kartaa individual stocks, ETFs, index fund, mutual fund amaba ayi nooc maalgelin tii aad rabto. Saaxiibayaal, markaad fahanto taariikhda stock marketka, waxaad fahmaysaa sababta ay muhiim u tahay maalgashigu. Waxaad ogaanaysaa inuu stock marketku yahay system soo jiray in ka badan 400 oo sano. Waxaad arkaysaa in shirkadaha adduunka ugu waaweyni ay ku jiraan suuqa. Maalgashiga stock marketku ma aha khamaar amaba wax u dhowtoona. Waa nidaam boqolaal sano dad caadiyii oo inagoo kale ahi ay ku dhisanayeen hanti kana noqdeen dad milyaneer ah. Marka lasoo koobo, stock marketku wuxuu ka bilaabmay Amsterdam sanadku markuu ahaa 1602-dii. Wuxuu markiiba noqday global system. Wuxuu dad badan fursad u siiyey inay qayb ka noqdaan dhaqaalaha adduunka, hantidoodana ay ku dhistaan. Saaxiibayaal, intaa ayuu ku egyahay maanta muuqaalkeennu. Fadlan commentska nagula wadaag qaybta kuula yaabka badnayd taariikhda stock marketka, ama haddii uu jiro system aad is leedahay Wuu u dhigmaa maalgashiga stock marketka. Ballanteenu waa xorriyadda dhaqaale.